Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah in aad xafladdan nagala soo qayb gashaan dhammaan, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidanka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Garowe, guddoomiyaha TPEC, hay'adaha UN-ka halkaa nagala jooga qaybo ka mid ah hay'adaha caalamiga, ururada bulshada, dhalinyarada, dalladaha dhalinyarada Puntland, guddoomiyaashoodii, jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, bahda sportska qaybo ka mid ah, iyo saxaafadda iyo fanaaniinta halkan fadhiya oo hadda ay ii muuqdaan Mahuraan Band. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaad halkan maanta nagala soo qayb gashaan. Waxaan dareemaynaa in ay noo tahay guul in aan maanta soo gaarno shirkaan oo muddo aan kasoo shaqaynaynay, sugaynayna in ay maalintan muhiimka inoo timaado. Correction yar, waxaa la yidhaahdo waa shirkii labaad ee intii xukuumadeennan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Ma ahan ilaa intii Puntland la maaragtay waxaa weeye la aasaasay. Shirar badan ayaa dhalinyarada Puntland usoo qabsoomay, guulo iyo horumar badanna waa laga suubiyey. Laakiin waxay noqonaysaa xafladanu ama isu imaatinkaani ay kasoo qayb galeen sagaalka gobolba midkii labaad ee hadda intii xukuumaddan jirtay. Runtii waxaan maanta halkaan isugu nimid waa la sheegay. Waxaan rabnaa sidaa haddeer baa ujeedaan dhalinyaro talents le baa kasoo qayb galay, dhalinyaro hal abuur leh ayaa kasoo qayb galay, qaybo kala duwan oo waxaan rajeynaya inay soo bandhigi doonaan, waadna arki doontaan. Bandhigyaa jira, doodo ayaa jiri doona. Barnaamijku insha Allah labada maalmood ereyooyinkaas oo dhan buu focus ka saari doonaa. Waxaan rabaa marka si kooban bal inaan highlight yar ama maaragtay aan sharaxaad ka bixiyo waxyaabihii noo qabsoomay intii hadda ay jirtay xukuumaddan oo dhinaca dhalinyarada, maaha wasaaradda oo dhan, laakiin dhinaca dhalinyarada iyo sportska waxyaalihii noo qabsoomay ayaan rabaa inaan maaragtay wax yar soo koobo. Waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah dejinta qorshayaal horutabin leh oo la xiriira dhinaca horumarinta dhalinyarada iyo sportska dowladda Puntland. Waxaa la sameeyey oo la diyaariyey qorshaha 3 sano ah oo ka hadlaya horumarinta siyaasadda horumarinta dhalinyarada, waxaa loo yaqaano Youth Policy Implementation Strategy. Waxaa sidoo kale la diyaariyey xeerka sanduuqa dhalinyarada wasaaradda oo kasoo dhammaaday reviewyadii wixii dhan waa lagu sameeyey. Asaguna golayaasha ayuu mataqana waxaan ka rajeynaya inuu mar dhow kasoo dhammaan doono. Waana sanduuqa mataqaana dhalinyarada Puntland oo noqon doona mid loogu aruuriyo ama maarata loogu qaraymo dhalinyarada Puntland horumarinteeda. Waxaa la diyaariyo iyaduna mataqaanaa aanu wasaaraddu diyaarisay waxaa loo yaqaano hindise xeerka dhalinyarada Puntland ama waxaa la yidhahda Youth Act. Asaguna insha Allah aan rajeynayna inaanu hadda dhammaystirno. Waxyaalaha kaloo la diyaariyey oo lagu guuleystay waxaa ka mid ah iyagana hindise xeerka dhalinyarada Puntland ee loo yaqaano, yani waxaan ka wadaa xeerka shaqaalaha ama shaqaalaysiinta iyo weliba shaqo maaragtay waxyaalo conditions fiican oo lagu shaqayn kara leh ama decent work waxa loo yaqaano. Waxyaalaha kale oo mataqaanaa aan sameynay waxaa ka mid ah inaan rabaynay study ama maaragtay cilmi baaris la xiriirta fursadaha ka bannaan waddankeena ee la suuqgeyn karo oo dadku ka shaqaysan karaan iyo sida ay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad u kala leeyihiin. Waxyaalahan kale oo qabanay waxaa ka mid ah wacyigelinta dhalinyarada oo aan mataqaanaa hay'ado badanna la kaashan, runtii dowladduna gacan weyn ka geysatay in lagu wacyigeliyo dhalinyarada waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin xanuunkan hadda khatarta COVID-19-ka iyo khatarihiisa iyo sida laysu qaadsiiyo, ay ka mid yihiin khatarta tahriibka, xakamaynta mataqaanaa daroogada iyo mataqaanaa dhibaatooyinka maanta ee daroogadu ku hayso dhalinyarada Puntland. Saad ogtihiinba, daroogo noocyo kala duwan leh ayaa maaragtay waddanka la soo geliya. Dhalinyaraduna waxay ku leeyihiin saameyn taban ayay ku leedahay arrintaasi. Marka dhammaan waxaas iyadoo la isticmaalaya teknolojiyadda maanta casriga ah iyo miidiyaha oo kala duwan ayaa waxaa la gaaray wax ka badan 135,000, sida aan maaragtay kasoo aruurinay social media platformska iyo outletska kaloo aan isticmaalno ayaa la gaaray. Shaqa waxyaalo waxaa jira xal xiriir xagga shaqa abuurka iyo xirfasiinta dhalinyarada. In ka badan 3500 oo dhalinyaro ah ayaa loo sameeyey waxaa la yidhaahdo barnaamijyada ka caawinaya inay shaqo tagaan ama xirfadaha ay ku shaqaysan lahaayeen, iyo sidoo kale internship programs Iyo shaqaalaysiin mataqaanaa shaqooyin mataqaanaa kuwo joogta iyo kuwa aan joogto ahayn labadaba. Sidoo kale dadkaas 56% ka mid ah dhallinyaradaas waxay ahaayeen female. Waxaa weeye dhallinyarada inta badan farsamooyinka fudfudud ama xirfadaha fudud ka faa'iidaysata 56% waxay ahaayeen gabdho ayay ahaayeen. Sidoo kale waxyaalaha kaloo lagu guulaystay waxaa ka mid ah in ay dowladdan 3dii sano hadda ay jirtay ay ku guulaysatay in ka badan 1500 oo dhalinyaro ah in ay soo galaan maaragtay shaqaalaysiinta dowladda oo tooska ah, oo ay soo mareen dhammaan habraacyadii iyo brosesyadii loogu talagalay shaqaalaysiinta dowladda Puntland. Dhinaca kale waxaan ku mataqaanaa ku guulaysanay ama horumar fiican laga sameeyey dhalinyaradu inay qeyb weyn ka noqoto barnaamijka demonstration processka ee Puntland ka bilowday oo uu dowladdaanu ay mataqaanaa hoggaanka u qabatay, oo ah runtii in ay boqolkiiba muxuu ahayte 61 wax ka badan dadka kusoo baxay golayaasha deegaanka ay yihiin dhalinyaro. Sidoo kale waxaa muuqata oo mataqaanaa wax maaragtay milestone fiicana ama maantay lagu farxi karaa ee dowladda iyo xukuumadda hadda jirta wax ka badan 32% in ay yihiin dad dhalinyaro ah, khaasatanna mataqaanaa golaha wasiirada waxaa weye dad dhalinyaro ah oo active ah ayaa si fiican uga dhex muuqda, iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo laamaheeda kala duwanba. Waxaa ka mid ah ciidamada inay noo muuqdaan, si aad ujeedaanba mar badanna aan aragno in uu muuqaalkoodiina isbedelay, muxuu ahay dhalinyaradana ay hoggaankeeda si fiican uga dhex muuqdaan. Haddeerna aad moodid inuu halkaas xoogaa dadkii ay kusoo noqotay rajadii rabitaanka mataqaanaa kamid noqoshada ciidanka iyo attitude-kii iyo maxaa la sheeg wixii ciidanka laga aaminsanaa inay xoogaa noqdeen wax positive ah oo qofkii asagoo secondary ama ka baxay ama jaamacad diyaar u yahay inuu sargaal noqdo ama uu ciidamada qaybaheeda kala duwan noqdo. Runtii dhalinyaro ahaan waxay noo tahay farxad inaan taasna goobjoog ka noqono. Markii la aado dhinaca tayeynta iyo dhismaha mataqaanaa dhalinyarada, ilaa waxaa noo suuragalay annagoo kaashanayna mataqaanaa hay'adaha kale oo kala duwan iyo maxaa daladaha dhalinyarada Puntland in aan qaybo badan oo dhalinyarada Puntland aanu ka samayno, mataqaanaa aanu goobjoog ka noqdo, wasaaradda ay fududayso dhismaha iyo hubinta tayeynta dhalinyarada daladaha sagaalka gobol. Sidoo kale waxaa noo suuroobay oo iyaduna horumar muhiima ah ee ciyaaraha. Dhinaca ciyaaraha waad ogtihiin, waxaan ku guulaysanay garoonka Cawaale, mataqaanaa iyadoo isku tashiga iyo ka qayb qaadadka bulshaweynta Puntland uu kaalin muhiima ka ciyaaray. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono wax lagu dayan karo. Haddii la isu tashado cir waa toli karaa, maxaa rag tashaday rag dumarba waa ku jiraan, way toli karaan taa ka labadeed. Waxaan rajaynayaa haddeer waxaan noo qorshaysana wasaaradda mataqaanaa frontline-ka ugu jira Boosaaso iyo Dhahar, waxaan ka wadaa Boosaaso, Baran iyo waxaan noo qorshaysan haddii alla idmo Qardho, saddexdaa garoon inaynu gacanta saarnaa inoo hartay. Hawlka Madaale waa halkiisii. Tartankaas waxaa weeye sanadkii garoomada ayaa loo bixiyey. Tartankaas waa socdaa, Miro Awaare meel fiican buu marayaa, wax yaroo naashnaashaba u hore isaga laftigiisa israacin buu inaga rabaa. Waxaan rajaynayaa guddiyadii wasaaraddu way magacowday community-ga ka imaanayay oo dhammaan saddexdaa magaalaba u qareemi lahaa. Runtii dad aan is leenahay waxa weeye haddii fariinta lala qaado wax badan bay qaban karaan. Marka saddexdaa magaalana ayagana waxa weeye qorshaha ayaa noogu jira, because of waxaan rabnaa wax aan achievable aan gaari karno inaan awooddeena isugu geyno, maalinbana tilaabo aan qaadno haddii Ilahay yidhahdo. Hiigsiga haddii Ilaahay idmo 2022ga marka garoomadaas baa ka mid a in la xoojiyo dalladaha iyo dhalinyarada ka qaybgalka muxuu ahayte barnaamijka demonstrationka ayaa qayb weyn nooga ah. Marka waa ku dheeraaday. Waxaa la yidhahda waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo in aan dhammaanteen aan diyaar u noqonno oo qayb ka noqonno systemkaas. Waxaan halkaan saa dareemaysaanba maanta isugu yimid wax ka badan 200 oo dhalinyaro ah iyo qaybaha kala duwan oo bulshada ah oo aan isleenahay waa dadkii lafdhabarta ahaa. Waxaa kaloo jira intaan in boqolaalkeed la eego bannaanka jooga. Marka waxaan rabnaa inaad nala qaataan dareenka ah dadkan inay yihiin dad sample ah oo mataqaana aan dhalinyar Puntland oo dhan ahayn, laakiin maanta la yidhi waxay tabar iyo caqli hayaan inta la isu geeyo aan rajaynayno inuu ka soo baxo muxuu ahayte war murtiyeed.
Baahiyaha dhabta oo dhalinyarada la xiriira iyo horumarka horumarada la sameeyey labadaba taaban doona. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raalli ahaada haddaan maaragtay idinka dheereeyey.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.